Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aynu ku eegi doono waxaa lagu kala kacay maanta shirkii mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha masiirka dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Waxa uu u muuqdaa mid gebi ahaanba burburay, waxaana bilowday duulimaadyadii ugu horreeyay ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ugu laabanayeen deegaamadooda. Waxaynu eegi doonaa bal waxyaabaha lagu kala tegay, isujiidjiidkii ilaa iyo xalay jiray iyo halka ay ku dambeeyeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkan ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadar. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waan dhawah.
Shirkii Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka socday wuxuu u muuqdaa gebi ahaanba mid burburay. Dadku xogogaal bay inta badan iska ahaayeene, bal maanta waxaa la sugayey erga ka timid xagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo isyar jiidjiid xoogay dhinacyada la isugu soo dhadhaweynayay. Halkay sartu ka quruntay oo hawsha ka halowday?
Shirka maalintii u horreysay ee la kulmay ee mucaaradku ay sameeyeen tanaasulka, marxalado fara badan buu soo maray.
Ma mucaaradka sameeyey?
Ha, mucaaradka tanaasul sameeyey ah inay villada galaan.
Xasan Sheekh sameeyey?
Inay villada galaan. Waxaa sameeyey mucaaradka, waayo Xasan Sheekh iyo mucaaradka waxay kala taagnaayeen in The Airport Hotel oo ku dhex yaalla Xelana lagu shiro iyo in villada la tago. Xasan meesha uu taagnaa waxay ahayd villada. Marka ka shaqo ay qabteen Mahad Salaad iyo rag saaxiibadii ah oo labada dhan u kala ergeeyey, yaa waxay mucaaradku ka tanaasuleen bataatanba arrintii ay haysteen Xalana dhexdeeda inuu shirku ka dhaca ahaa. Waxayna shirkii ka dhacay oo ay ka qabsadeen meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya. Maalintii u horreysay la is arkay, qodobadii u horreysay fooda laysku geliyey layskuma fahmin, waa lagu kala tegey. Kala tagii lagu kala tegey baa wuxuu dhalay in 2 maalin shirkii uu baaqdo oo loo kala ergeeyo oo ay dhahaan Xasan iyo xulafadiisa waxba kama soconaya shirkan, waa in loo diraa erge khaas ah oo Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo caawiya, Xasan Alkhayre iyo rag lamida. Ragga shan ilaa afar ah inay u tagaan Xasan keligiina la kulmaan oo ayna la kulmin Xasan iyo backagkiisa, waayo Xasan rag inay talada weydaarinayaan ay tuhmayaan yaa jiray, oo dee Xasan ilaa labaatameeyaa soo garab fadhiisanaysa, golihii wasiirada oo ina shaqadoodiiba ahayn, ra-iisul wasaarihii oo ina shaqadiisiiba ahayn, maxaan ku dhahayay, mucaarad kale oo aadan garanaynin oo Sanbaloolshe xil ku magacaabanya aadan garanaynin, rag baa sidaa u wada garab yaacaya. Marka waxay dhaheen Xasan wax waa la fahansiin karaaye, raggan talada dhaafinaya ee la ka daadahaya isagoo ka madax bannaan oo Xasan keligii ah iyo ergadan guddida khaaska noo ah annagana oo ragga xasaasiyadda laga qaba sida Axmed Maxamed Islaan iyo kale aynaba ku jirin, Xasan ay hayaan ee maryaha dhiigga kala furteen, ha loo diro. Waxaa haddana 2 maalin laysku horfadhiyey taa ma yeelayna iyo ma yeelaysaan. Mucaaradkiiba haddana tanaasulay oo iyagoo iswato sidoodii u wada socda shalay soo fadhiistay. Qodobka u horeeya laga wada hadlayay, waxyaabo fara badan baa lasii lafaguraya. Qodobka haddii laysku fahmo, waxa kaloo dhan la iska fahmi, waa qodobkan doorashada. Mucaaradku waxay istaageen doorasho noocee ah? Qabiiladu waxay qaybsadeen 100 iyo intaasoo oday oo erge ah yaa saxiixa Soomaaliya inay beelihii la heshiisiiye la sheegayay saxiixooda la hayaa. Beel walbana xildhibaanay soo doorataayo, xildhibaanada kuraastii Carta laga soo bixiyey weeye. Kursi la bedeli karaana ma jiro. Qaabka marka taas waxbaa lagu soo dhisay oo waa qaab dib u heshiisiin ah oo raka marxalad lagaga baxayo. Marxaladdii miyaa laga baxay? Waa in su-aal la isweydiiya. Mucaaradku taas isweydiinayaan, weydiinaya marxaladdii iyada ahayd ee inagu qasabtay inaan dameer dabadii ka degno miyaa laga baxay? Lagama bixin. Haddii aan laga bixin, Xasanow, sidee baad keliga uga bixi kartaa? Waa su-aasha ay weydiinayaan. Doorasho qof iyo coda sidee baa la yidhi? Sidii ma faahfaahin karo. Doorasho qof iyo coda xagee ka dhici kartaa? Waa in la isweydiiyaa.
Ilaa inta badanba deegaanadii waxaa haystaa Kooxihii argagixisada haysta.
nimankii baa haysta. Inta ayna argagixisadu haysanina maxaa haysta? Axmed Madoobe iyo Deni baa haysta oo iyaguna doorashadii aan ogolayn. Xasan marka doorasho qof iyo cod xageebu ka qabanaya? Waa su-aasha u badan ee la isweydiinaya. Waan qaban baa tidhi.
Banaadir buu ka qaban.
Dee Banaadir qoys baa dega.
Iyo masaaj Cali Guduudi.
Ha, maya, masaajid Cali Guduud waa la qabsan karaa, qoladii baa qabsan karta, ma ogtahay? Banaadir qoys baa dega, shaashi baa degta. Shaashadii Banaadir degaysay doorasho qof iyo cod uma baahna, siyaasadda kuma jirto, soo ma? Dad kaloo dhan marti bay ku yihiin. Ogaadeenka meesha jooga marti buu ku yahay, Habar Gidirta meesha joogta marti bay ku tahay, Abgaasha meesha joogta marti bay ku tahay, dhammaan meelaha laga wada kala yimid oo guryaha loo noqonaya.
Armaad badina gelisaa unukaa laawada.
Unukaaladu waa magaalada hareeraheeda, maaha magaalada dhexdeeda. Xamar magaalada la yidhaahdo dad aan Soomaali ahayn oo Carab iyo kasoo jeeda wixii kale oo shaashi lagu magacaabo yaa loogu yimid oo degan.
Yaa loogu yimid,
Dadkaasina doorasho maba rabaan, xalwadooda iska samaysanayaan, doorasho uma jeedaan. Xamar marka doorasho kama dhacaysee. Dadka martida kuwiina ganacsi bay ku yimideen. Nin walba marti buu ku yahay, hotel buu ka degan yahay. Xasan hotel buu ka degan yahay, Villa Soomaaliya la dhaho weyn oo ku dhex yaalla. Nin walba meel buu ka degan yahay. Dadka marka Xamar meelaha ka degdegan doorasho qof iyo coda uma suurtoobayso.
Cabdiraxmaan.
Aan sii faahfaahiya marka. Haddii doorasho qof iyo coda dhacayso, dowladdu waa inay kacaankii Siyaad Barro kale noqotaa, min Laascaan iska maya, min Lowya Cadde, xadka Jabuuti, Lowya Cadde ilaa Raas Kambooni waa inuu hal cashuur ah oo ka soo dhacdo hal qasnada ku dhacdo. Halkaa markii la gaadho, Xasan Sheekh Maxamuud canshuurta uu qaadaa waa dekadii iyo garoonka. Ma dekadii iyo garoonka doorasho qaban? Marka canshuur meelaada ka soo qaadi karin, seebaad cod uga heli ood cod ugu ridi? Waa in la isweydiiyaa. Bu'aala mu canshuur ka soo qaadi karaa? Kismaayo mu canshuur ka soo qaadi karaa? Garow canshuur kama soo qaadi karo? Hargeysa mu canshuur ka qaadi karaa? Sharciyan Hargeysa waddanka ah. Meelaada marka canshuurteeda qaadan karin, ciidankaa i joogin, sidee baad doorasho qof sanduuqa u geyn kartaa? Waa in la isweydiiyaa. Soomaali marka ma heshiisiinin, kala gudubkiina mayna ka soo gudbin marxaladii lagu qasbanay. Ilaa marxaladan lama jeclaanin, dan iyo xabad baa looga gudbay. Marxaladii lagama soo gudbin. Xasan marka wuxuu leeyahay marxaladii waan ka gudubnay oo riye ah, kursigiisaana tusay. Halkaasaa laysku mari waayey Xasan. Marka hadda waxaa la marayaa in ay golihii mustaqbalku diyaarsadeen war-saxaafadeed ay ku muujinayaan, caalamkana ugu sheegayaan intaa oo maalin inay joogeen, intaa oo raka ka tanaasuleen, in waxaas oo dhan Xasan uu diiday, uu haraati ku dhuftay. War-saxaafadeed ay ku bayaaminayaan, ay ku cadaynayaan, ay kusoo bandhigayaan, yay jeedinayaan. Wufuuddii u horreysayna hadda way kala direen. Ergaa la diray oo meesha ugu tagtay marka Xasan maxaa Faarax Cabdiqaadir iyo Sambaloolshi ee ka kooban iyo rag kaloo la socda. Raggaas marka waxay leeyihiin Xasan oo le waqti isiiya. Waqtiga la siinaya waqti sidee ah? Marka waqti isiiya, intaasoo maalin baad haysatee, ma ruux kalaad noqon? Miyaad ku xoroobi ragga ku haysta ee aad u afduuban tahay oo hebel ah? Kama xoroobi karo. Mar hadduuna ku xoroobi karin hebel iyo hebel, una ku xoroobi karin uu u afduuban yahay, waqtiga la siinaya muxuu yahay? Waqtiga muxuu dhalaya? Waqtigu muxuu bedelaya? Ayaamo la tiriyey, intaasoo ayaamood bay joogeen, soonkaa ugu galay oo haddana kusii maraya, 10kii hore ay sii dhammaanaysaaye, miyo maxaa la samayn karaa? Lama samayn karo. Wax kaloo xal oo la hayaa ma laha. Marka ergadaasina waxba ma bedeli karto. Waxayse noqonaysaa in si toosa lagu kala kaco.
Waay, hadda qaybihii ugu horreeyay ee wufuudda Jubbaland iyo Puntland inay dib uga laabtaan Muqdisho ay bilaabeen. Maraykankuna war saxaafadeed uu goor dhaweyta soo saaray wuxuu ku adkeeyey dhinacyadu inay tanaasul muujiyaan, wax heshiis lagu yahayna meeshaasi uu ka soo baxo. Waxayna muuqataa inay burburtay. Next, xagee loo dhaqaaqayaa?
Waxaa loo dhaqaaqayaa inay dowlad ku dhawaaqaan ka madax banaantan. 80 iyo dhowr beri baa u hadhay ama 70 iyo dhowr beri badhe yaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigaasna waqti hadda wadahadal kale iyo haddii kani uu burburay ku kale lagu geli kara maaha. Doorasho xataa dadban baan lagu samayn karin muddadaas.
Marka dowladda kale
Waayo doorashada dadban in senatare lasoo xulo, xildhibaano lasoo xulo, deegaano iyo maxay iyo kan iyo doorasho golo waxaasi soo dhaco, kadib la isula yimaado, xildhibaanadii ay guddoonkii baarlamaanka doortaan, guddoonkii baarlamaanku murashaxiintii lacagtii laga ururiyo, la diiwaangeliyo, murashaxiintii ay khudbadahoodii soo diyaariyaan. Waaw, wax sanad lagu qaban.
Marka ma Puntland iyo Jubbaland baa dowlad samaysanaya kaloo federaal?
Dowlad federaal ah oo Puntland iyo golaha mustaqbalka uu leeyahay oo golihiisa wasiiradu golaha mustaqbalka yihiin yaa laga garab dhisita Xasan. Caalamkuna inta badan taasoo aqoonsan.
Marka laba dowladood baa 30 sano
Laba dowladood, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka shaqeysa hawshaas. Waayo haddii aad nin uu kaa tago, uu geed kaa fadhiisto, nin kale unbaa u tegi. Ninka haddaad soo xallin weydo intuu keligii yahay, Dani keligii waa markii hore intuuna Axmed u tegey, Axmed baa u tegey, Shariif baa u tegey, Khayraa u tegey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u tegey. Way fara badan yihiin, golay noqdeen. Intayna golaha noqonin Xasan wuu qaban karay. Marka keligii Dani wuu xallin karay hawshiisa, ilan Dani unbaa booday markii hore, wuu xallin karay. Marka hal nin haddii aad xallin kari weydo, ku kalaa u tegi, ku kalaa u tegi, ku kalaa u tegi, tobanaan bay noqonayaan, aday kaa badanayaan. Hal wadan baa aqoonsani, wadan kale aqoonsani, wadan kale ictiraafi, wadan kale ictiraafi, saad u shaqaystay u shaqaysanaya.
Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir waxaad ku dartaa nimankii cusbaa ee waqooyi bari Soomaaliya. Aqlabiyadiisu halkaa ma jirto, beesha caalamku markaa inay xaggaa u janjeersato lagama yaabo. Haddii kale oo si kale aan u dhignaba, Puntland iyo Jubbaland oo Daarooda Heerihii Soomaaliya rogay markaynu miisaankeeda saarno iyo intan kale oo Hawiye iyo intii la caanamaashay ah, sow kow 91 lagama soo bilaabin haddana?
Waxaa jirta kolkii maamul maamul loo tirinaya taadii hore aan ku raacay, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ma aha sharci, baatil bay ku joogaan, xildhibaanna ma soo doori karaan, iyagaaba kursiga sharci darro ku jooga. Waxa u badan ee laga doodayeyna kuwani doorashaha galaan bay ahayd, naba hor fadhiisanin. Taas waa kow, nimankaa lama tirsanayo. Waa midda labaade, labadan yaryar ee midna ay Somaliland hadda kasoo go'day, midna gobolka waaba gobol Banaadir. Waqooyi Barina maamulkeedii baaba maqan, ilan maamul buuxa mayna ahayn, Hargeysay isku jiraan. Hargeysadii hala doono, Hargeysadii maqnayd lama hayo. Marka maamul goboleedyo jiro sharci hadda kuwan baan aragnaa.
Marka tan yare Somaliland ka soo go'day,
Tan yare Somaliland kasoo goday la tirin maayo.
Iyo Hirshabeelle.
Hirshabeelle way dhacday iyadu, waa expired date.
Haye, Banaadir.
Banaadir waa gobol dee. Ilan maanaan Jubbada Hoose tirsanin moogta, Bu'aale way maqan tahay. Banaadir waa gobol, siyaasadda ku darin. Marka Banaadir waa Banaadir.
Dhanka kale haddana u dhig marka.
Qabiil qabiil haddii loo dhigo, qabiilada Soomaaliyeed ee mucaaradka ee meeshan hadda diidan, Hawiya ugu tun weyn. Shariif waa Hawiye, Xasan Cali Khayre waa Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hawiye, waana rukumada ugu adag ee golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalku marka Daarood kuma dhismin, Soomaaliba ku dhismay, rag wax diidan bu ku dhismay. Markay sidaas usoo garab fadhiistaan, kuwan kale Hawiye uga dhow ee muxaafidka ah.
Okay, Cabdiraxmaan, dood kale waxay jirtaa, waxay leedahay Soomaaliya 30 sannadood kadib way soo kabanaysaa. Diyaaradihii wacdaraha dhigay ee maxaan ku idhahdaa Dowladda Bakistan 24 xabo oo ka mid ah 900 milyan oo dollar kusoo gadanaysaa hadda.
JF-17.
Waxaa la rajeynayaa in laga adkaado kooxihii argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la rajeynayaa in shidaalkii Turkigu soo saaro. Muqdisho say u dhisantay waad aragtaa. Waxa miiska dowladda federaalka u saaran waxaa weeye doorasho cod iyo qof ah oo ruux waxa uu rabo, odayna usoo doorin, maamul goboleedna usoo doorin, dowladna yani usoo doorin. Rajada noocaasa dadka qaba ka war.
Waa sax, rajada waan qabnaa oo caalamku waa isbedelay. Yuhuud iyo Imaaraad iyo xulafadoodii waa laga adkaaday. Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga iyo wadamadaas Islaamka yaa hadda la wareegaya Geeska Afrika, oo nimanka aad moodo hadda inay Etoobiya lafteeda u arriminayaan way eg tahay. Nimankaas siyaasadeenna way la shaqaynayaan oo Soomaaliya inay dhisanto daacad bay ka tahay, waana intii Soomaaliya ay weyday. Laakiin Soomaaliya oo la dhisay oo awood loo yeelay oo diyaarada la siiyey waxaa ka horreysay iyadoo diyaarada leh oo awood leh oo hal dowlada, qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baa burburiyey.
Xoog way ku wada joogi weyday.
Xoog ahaa kiima marka kii meesha kama tirna. Xasan haddii marka kaa uu ku sifoobo, dee tutan ka weyn oo gacantaba lagu haynin, tan gacanta lagu hayaaba laga dhigan tahay, yaa qabiil Yaa lagu kala tegay.
Yaa lagu kala tegey.
Marka waxa weeyaan cadaalad unbaa dadku wada joogi karaa.
Aad iyo aad. Waay, aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.